Ninka dadkaa saboolka ah u ah madax u ahi, culays iyo dhibaatuu qabaa, madaxnimadiisuna way sheelan tahay. Xukuumaddana waxaan ku bogaadinayaa, waan aada iyo aada ugu faraxsanahay inay ballanqaadkii shalayto maanta ficil loo bedelay, weliba dhaqaalihii markii hore ku jiri jiray la labalaabay. Sow aabbo weydiiya wax mahaysta ima dhalin, ina walwalmaanii hura lama walaalihi, walacsiga nin hodan iyo soo wiilsi kuma korin. Sanduuqa maalgelinta dhalinyarada oo shalayna ballanqaad ahaa, maantana fulintiisii loo fadhiyo, agaasimaha iyo tiimka ka shaqaynaya aada iyo aad baan bogaadinaya, ugu hambalyeynayaa. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan qiimaha badan ay fulinayso hay'addii loo magacaabay sanduuqa maalgelinta dhalinyarada oo shalayna ballanqaad ahaa, maantana fulintiisii loo fadhiyo. Agaasimaha iyo tiimka ka shaqaynaya aada iyo aad baan bogaadinaya, ugu hambalyeynayaa. Xukuumaddana waxaan ku bogaadinayaa, waan aada iyo aada ugu faraxsanahay inay ballanqaadkii shalayto maanta ficil loo bedelay, weliba dhaqaalihii markii hore ku jiri jiray la labalaabay, sidii halkan ka xusay agaasimaha maaliyaddu in dhaqaalihii markii hore ku jiri jiray la labalaabay. Insha Allah waan rajaynaynaa mar walba in wax lagu sii daro oo uu sii kobco, sii koro. Aada iyo aadna waan u bogaadinayaa. Bogaadin dabadeed waxaan xusayaa sanduuqa maalgelinta dhalinyaradu. Waxaan dareemi karayaa dadaalka ay sameeyeen. Anigoo og ayaan haddana waxaan dareemayaa culayska ku soo fool leh ama ay wajaheen. Ujeeddaduna waxay ahayd in rajo la abuuro, ee filashada jirta in laga jawaabi karaya, baahida jirta in laga jawaabi karaa. Sanduuqa way ku kooban tahayoo waa barbilo uun in rajo la abuuro oo in wax la qabsanayo la muujiyo ayay barbilow tahay. Culayska ka iman karana waan dareemi karaa. Waxaan leeyahay aan dadaalo. Waa ninka dadkiisu uu sabool yahay ee madax u ah dad saboola, madaxnimadiisu way sheelan tahay. Oo waxay Soomaalidu odhan jirtay dadka waxa ugu liitaa nin tira aryalahoo tolkii u hodana, nin tira aryalahoo tolkii u hodana ayaa dadka ugu liitaa. Marka ninka dadkaa saboolka ah u ah madax u ahi, culays iyo dhibaatuu qabaa, madaxnimadiisuna way sheelan tahay. Marka waxaan dareemayaa xoogga iyo culayska ku dhici karaya fulinta la isleeya barnaamijkaa yar fuliya iyo inta uu wajahayo ee Somaliland aanu ka jawaabi karin ee ku culus. Waana soo jireen. Hadraawi, Allah u naxariistay, isagoo duruufta iyo saboolnimada bulshada ku calaacalayaba ay ka mid ahayd gabayadiisii: sow aabbo weydiiya wax mahaysta ima dhalin, ina walwalmaanii hura lama walaalihi, walacsiga nin hodan iyo sow wiilsi kuma korin, sow geel ma wadi jirin, sow geel ma wadi jirin, welis caana kama dhamin. Marka dadka noocaas aynu madax u nahay. Waxaan uun dardaaraya oo aan leeyahay dadaal baynu u baahannahay, awoodisa waa intii aynu gaadhno. Dadaal baynu u baahannahay, awoodduse waa intaynu gaadhno. Dadaalkuna waa laba daraf: midna waxaynu awoodno inuu dadka gaadhsiino, midna inaynu cadaalad ku gaadhsiino. Labadaa ayaa muhiima in la iswaafajiyo: waxaynu awoodno oo aynu dadka gaadhsiino iyo inaynu cadaalad ku gaadhsiino. Labadaasaa si siban laynooga baahan yahay inaynu gaadhsiino. Haynteenna se waynu ognahay. Waxaana la yidhahdaa oo ka mid a mahmaha Soomaalida, aradku waa dan, Uskagu soo darxumo inaad aradan tahay danbaa kuu geysa, laakiin uskagu waa darxumo inaad meeri kari weydaa shaarkaagii iyo surwaalkaagii inaad meeri kari weydaa waa darxumo. Marka wixii haynteenu halkayna dhigtaa waa dan, haddiise qalqallooc ka yimaado dhibay nagu keenaysa, haddii aynu intaynu awoodno gaadhsiin weyna dhibay nagu keenaysa. Marka waxaan leeyahay taana ku dadaala. Fayskan iyo bilowgana wax ka muuqda runtii inay dadaal muujiyeen si transparent ah oo cadaalad ah oo wanaagsan oo bulshadii ay ku gaadheen oo ku qanciyeen inay muujiyeen. Waxaan leeyahay kasii kordhiya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay guulaysato. Waana sidaan ku bilaabay, ujeeddadu kama jawaabi karo baahida jirto dalkaa saboolkaa baynu joognaaye. Waa inaynu rajo abuurno, waa inaynu dareen abuurno wax qabsi, waa inaynu bilow samayno. Bilowgu insha Allahu tacaala maalinba waxbaa ku biiri, waxaanu gaari doonaa inuu meel maalin uu horumaro guulaysto ayuu gaari doonaa, oo ay maalgelin guulaysato noqoto baa la gaari doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu rajadaa inoo rumeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu guuleeyo rajadaa aynu qabno ee aynu bulshada ugu ballan qaadnay. Allah inagu guuleeyo. Aad iyo aad waa mahadsantiisa.